Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay magaca cusub ee shirkadda Star Sky Airlines, taasi oo dib u habeyn casri ah lagu sameeyey islamarkaana ka magac bedelatay Star Som Air. Waxaana sidoo kale ka qayb ahaa munaasabadan dabaaldega sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii shirkaddan la aasaasay, taasi oo howlo badan oo muhiima dalka ka qabatay, sida dib u howlgelinta garoomo muhiima oo ku yaala dalka, taasi oo bulshada Soomaaliyeed ay u riyaaqeen islamarkaana ay aad u xusaan mar kasta shirkadda Star Sky Airlines oo doorkeedu si aadaha u muuqdo. Munaasabadda oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ganacsato iyo marti sharafa kale oo ay qayb ka yihiin maamulka shirkadda. Caaqil Shaafici oo ka mid ahi xubnaha shirkadda Star Airlines maamulkeeda ayaa ugu horeyn munaasabadda khudbad furitaana ka jeediyey.
Munaasabadii sanad guuradii 10aad ee shirkadda Star Som Air iyo dib casriyeyntii Star Sky Airlines aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxqabadkeennana waa laga sheekeyn doonaa iyo diyaaradda wixii ay soo qabatay. Haddii Alla idmo, barnaamijkeenaan sii wadanaynaa, waana uu noo furan yahay barnaamijka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga diyaaradaha Xasan Xaashi ayaa ku ammaanay shirkadda Star Sky Airlines inay tahay shirkadda mar walba u taagan xaqabtirka bulshada.
Diyaaraddan hadda xafladeeda aan u joogno, Star Sky Airline, waxaan runtii ay dheer tahay iyadoo intaasoo dhan lasoo maray in ayraboorada hadda la isticmaalo qaybo badan oo ka mid ah iyagu ay ku guulaysteen inay furaan oo maalgeliyaan oo ka shaqeeyaan.
Maamulaha shirkadda Star Sky Airlines Cabdiraxmaan Xirsi Faarax ayaa isna munaasabadda ka sheegay waxyaabaha shirkadda ay qabatay iyo sidoo kale higsigeeda mustaqbalka.
Star Sky Airlines waa diyaarad duulimaad gudaha iyo dibadda. Waxaan kaloo samaynaa tigidhida internationalka iyo localka, local flight iyo international flight intaba. Waxaan kusoo darnay hadda aan kusoo siyaadinay, sida uu idiin sheegay Denis, maintenanceka diyaaradaha. Insha Allah maintenanceka diyaaradaha maintenance garanayna insha Allahu. Sidoo kale waxaan kusoo darnay xajka iyo cumrada. Inta badan garoomada Soomaaliya 98% Star Airlines ayaa furtay oo hadda loo bedelay Star Sky Airlines. Insha Allahu dadkana waxaan u ballan qaadaynaa in aan u samayno, haddii Ilaahay idmo, service wanaagsan.
Ugu dambeyntii, xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ka jeediyey munaasabadda khudbad ay kaga hadlayeen magaca cusub ee shirkadda Star Sky Airlines iyo sidoo kale u dabaaldegeeda 10 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay.
Diyaaraddan diyaaradda igu roombeed markaan ku aado, anuu dee horaan fadhiistaa, gabadha Yaasmiin iyo kabtanka kale dhexdooda iska fadhiisan jiray, hawadaan iska fiirsan jiray, magaalooyinkii o dhan waa iska baran jiray, magaalo magaalo dhulka suu eeg yahay. Laakiin diyaaradaha kale markaan gadaal gadaal baan iska fuulaayo, waxba ma arko, daaqad yaroo ciriiri ah. Marka waa hambalyeynayaa. Sanada soo socotana waxaan rajaynaynaa number one inay noqoto in abaalmarino la baxsho, diyaaradda ugu wanaagsan, diyaaradda ugu waqtiga dhowrista badan, midda ugu serviceka fiican, midda ugu nadaafadda badan. Service waxaan rajaynaynaa dee dalkan hadda competition baa yimid, fieldiga diyaaraduhu waa xoogaystay, marka xoogaa quality-ga in kor loo qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Duruufaha amniga, laakiin waxaad si u moodaa meelo yaroo distance oo lagu gaari kara gaadiid inaan meel kasta aan annaga haddii aan noqono inaan flight, and that's the reason aan maxay toole baahida mar walba aysan u dhammaystirnayn aan loogu baahan yahay in ay maalinba ay kusoo biiraan. Marka waa tiimka Star Sky Airlines, waxaan idin leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan.
Aadaan ugu faraxsannahay shirkadda Star sanad guradeeda 10aad inaan xafladdeeda maanta aan kala soo qayb galno. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan waay. Waxayna meesha na tusaysaa in shirkadaha Soomaaliyeed ay dadaallo badan ay geliyeen dalkooda Iyo dadkooda say ugu shaqayn lahaayeen. Bilxaqiiqa waxaa xaqiiqe waxay soo mareen marxalado aad u adag oo dhibaato badan oo keliya ay ka soo gudbi karaan dad u adkaystay ama xoolahooda iyo aragtidooda intaba dadaal badan geliyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in sanad guridii 10aad ay marayaan. Ilaahay idinkii, sida wasiirka uu sheegay, waxaan rajaynaynaa, ani haddee 50 ma dhahayo, sanado badan inay iska sii joogaan oo boqolaal sana ah, insha Allahu tacaala.
Laakiin hadda Star Sky la baxday. Marka runtii waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Sidii Wasiir Fiqi uu ka dhawaajiyey walaalkay, isla xisaabtan baa imaan doona shirkadaha ah. Waxaan rabnaa sanadka soo socda laga bilaabo, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, inaan shirkadaha competition u sameyno, shirkadda ugu serviceka wanaagsan oo shacabka u dhaga nugul oo shaqadeeda sidii loogu talagalay ka soo baxda inaan biladii abaalgud aan siino, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Si dhow baan ula xisaabtami doonaa, si dhow baan u ilaalin doonaa servisyada ay qabanayaan. Waxaan rajaynayaa, insha Allahda uu Fiqi sheegay in laga gudbo, oo runtii hadda cabashooyinka ugu waaweyn oo airline-ka lagu qabo waa labo: waa quality darro, mataqaanaa diyaarado iska low service ah oo duugoobay lagu shaqeeyo, iyo insha Allahdaas qofka tigidhka goosto, muwaadinka Soomaaliyeed, subaxdii 2 saac airportka soo gala oo 5 saac oo galabnimo ka baxaya, oo aan ogeyn saacadda uu baxayo, aan loo sheegin, xataa la oranayn "Orod soo noqo, dibudhac baa yimide", oo iska soo fadhiya oo mataqaanaa sugahaya inuu fly gareeyo, xaquuqdiisii iyo mataqaanaa timekiisiiba lagu ciyaaray. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka noo imaanayaba waqtigooda in la ilaaliyo. Ganacsigu si u wanaagsanaado waa inaad shacabka happy ka dhigtaan. Haddaa shacab happy ka dhigtaan, ganacsigiinuna waa fiicnaanaya. Annaguna waxaa waaye si gaar ah baan idinka warqabaynaa, insha Allah. Marka shirkadda waa u mahad celinaynaa servicekeeda, waana soo dhaweynaynaa runtii.
Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.